Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xaawo Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Xaawo Axmed. Waxaynu maanta isla eegaynaa cashar ku saabsan maadada Java Advanced. Waxaynuna sameyn doonaa form registration dhammaystiran oo form registration student, maadaama uu koodhka loo baahan yahay fara badan yahay, isla markaana aanan waqti badan haysan. Waxaan horta soo diyaarsaday qaar kamid a koodhka. Inta ugu muhiimsan waxaan jecelahay inaan hadda sameyno, isla markaana aan sharxo. Waxaan horta ku bilaabeynaa, waxaan soo sameysanay markii ugu horreysay project name. Sidoo kale waxaan sameysanay class frame baan soo sameysanay. Sidoo kale frame one baan abuuranay. Waxaan siinay wax kasta u baahan yahay, sizekii, colorkii, font, nooc walba u baahnaa. Sidoo kale waxaan sameysanay, maxay ahayd, J panel, J panel one baan sidoo kale sameysanay. Label baan sameysanay oo maxay ahayday halka uu ka bilaabmayo registration form studentigeena, oo aan jecelahay inaan maanta maaragta sameyno. Waxaynuna u sameyn doonaa namekii, first name, second name, facultyga ardayga, departmentiga, ID-ga, female iyo male, all waxa dhan u sameyn doonaa. Sidoo kale checkbox baan isticmaalnay oo female iyo male hadba genderka qofka la xiriira. Buttonkii baan soo gelinay, action listenerka oo buttonka ka shaqaysiinaya baa sidoo kale isticmaalay. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu yeerno facultyga, magaca ardayga, magaciisa labaad, maxay ahayday, departmentiga. Aan isla soconno. Ugu horreyn waxaan u yeeraynaa student nameka. Computerka xoogaa iga culus, marka iga raali ahaada haddii aan la yara raago. Sidoo kale waxaan u yeerayaa facultyga u jira inaan halka ugu yeero, isagana text buu noqonayaa. Cilladda waxaa weeye computerkii oo xoogaa culus, marka daawadayaal ka raali ahaada. Section waxaa usoo gaabiyey faculty, marka department way ka turjumaysaa, sababtoo ah xoogaa magaca department buu ila dheeraaday. Waxaan rajeyneynaa inaynu qaar xalinay. Marka waxaynu eegeynaa waxa inoo soo baxay insha Allah. Waxaynu run garaysanaynaa cashirkeena. Hadda wuu inoo dhammaystiran yahay. Halkana waa uga yeernay. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay panelka, adiga wax kasta oo aad soo kordhisid, hadday tahay save, male, female, update, reset, guud ahaan magaca qofka, magaca labaad, labelada, wax walba oo aad sameynaysid oo form registrationkaaga ku jira halka hoose uga yeeraysaa. Waxaynu isticmaalnay update, waxaynu isticmaalnay reset, waxaan isticmaalnay save, waxaynu isticmaalnay wax walba oo maaragtay u baahan yahay register formkeena. Waxaynuna mid walba siinay action listener. Actionku wuxuu ka shaqaysiinayaa buttonka, wuxuu inoo sahlayaa in buttonkeena uu shaqeeyo oo shaqooyinka u baahan yahay oo formka la xiriira aynu ku qabsano. Bismillah, hadda waynu run garaynaynaa, waynu isla eegaynaa. Hadda wuu inoo soo kacay formkeena. Waxaynu gashanaynaa magac iyo username iyo password baan gashanaynaa, kadib gudaha sii galaynaa.
Waa ujeedaan, hadda waxaa inoo soo kacay formkeeni oo dhammaystiran: magacii, last name iyo first name, facultygii, departmentigii, genderkii, save, update iyo reset oo maxay ahayd guud ahaan shaqeynaya. Marka intaasaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal, casharkan lamida intaynu ku.